Waa idin salaama. Message-kan Rashka u gudbiya, wiilkaa eedada u ah Rashka. Rashko, waa ku salaama. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wax wax ku siiya waad aragtaa in badan, laakiin wax wax kuu sheega ma aragtay in badan. Anugu islaan eedadaaya ku taageertaan ah, weligayna waa ku taageeri jir. Gabadhaa markaa gurigaaga kusoo dhoweyn jirta, anugu dadkii taageeradaada number one baan ahaa. Laakiin arrintu hadda faraha waa ka baxday, noloshaadu khatar bay ku sugantay. Waana videogi saddexaad oon aan kaala hadlayo, mise waa kii labaada u malayn aan kugula hadlayo, khaasatan adiga. Dhegayso, wiil yar baa tahay oo mustaqbal leh. Waxaad u baahan tahay naag sharaftaada iyo cirdigaaga aan dhulka la geline, maaragtay, xaas kuu noqoto, sirtaada kuu xafida. Naagtaan a kala tagteen.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhowaada. Rashka eedadiis oo la yidhaahdo Deeqa Cali ayaa fariin la yaab la soo dirtay. Waxay sheegtay in Istaahil ayba cudur inay qabtay laga cabsi qabo. Sidoo kalena waxa ay fartay in uu isbaaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna iska baaro cudurka HIV ee halista. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan qodobo badan oo xasaasi ah aan kugula wadaago. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo iga sii laagare muuqaalka si meel dheer noogu gaaro. Waa xaqa keliya oon kugu leeyahay. Ugu dambayn, Rashka eedadiis oo Deeqa Cali la yidhaahdo oo weligeedba taageeri jirtay oo dalka Maraykanka ku sugan ayaa u sheegtay in Rashka uu iskaga fogaado Istaahil maadaama ay kala tageen, uuna iska baaro inuu qabo cudurka HIV AIDS, maadaama ay gabadhan meelo badan soo martay oo ay friendship badan leedahay. Sidoo kale waxa ay u sheegtay oo horeyna ugu digtay in gabadhan lagu sii agarko maadaama ay xaaladdu xumaatay, haatanna Istaahil ay tahay in laga fogaado, kiiskeedana uu adkaaday. Gabadhanna waxa ay fartay in aysan wax caqiba usoo wadin maadaama ay tahay oorida ka sheekeynaysa ninkeeda har iyo habeen, wadooyinkana aan waxba sira ku qarin karin oo meel walba ayay ku hantaataqayso. Barnaamijkiisa oo dhamaystiran aan kuusii dayn doonaa. Hadday tahay aragtidaada, commentiga inagula soo wadaag.
Waraa, waa idin salaama. Message-kan Rashka u gudbiya, wiilkaa eedada u ah Rashka. Rashko, waa ku salaama. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wax wax ku siiya waad aragtaa in badan, laakiin wax wax kuu sheega ma aragtay in badan. Anugu islaan eedadaaya ku taageertaan ah, weligayna waa ku taageeri jir. Gabadhaa markaa gurigaaga kusoo dhoweyn jirta, anugu dadkii taageeradaada number one baan ahaa. Laakiin arrintu hadda faraha waa ka baxday, noloshaadu khatar bay ku sugantay. Waana videogi saddexaad oon aan kaala hadlayo, mise waa kii labaada u malayn aan kugula hadlayo, khaasatan adiga. Dhegayso, wiil yar baa tahay oo mustaqbal leh. Waxaad u baahan tahay naag sharaftaada iyo cirdigaaga aan dhulka la geline, maaragtay, xaas kuu noqoto, sirtaada kuu xafida. Naagtaan a kala tagteen oo Istaahil la leeyahay, walaalow ka fogow. Waa kala tagteen, wixii ku gaari lahaa way ku gaareen, sharaftaadii dhulkay la gashay. Naag xishoota ma aha, naag dhaqan Soomaaliyeed haysata ma aha, naag dhaqan islaan haysata ma aha. Waa naag wax allaale waxay ka naxaysaa aan jirin oona xishoonayn. Waxa ay samaynayso abnormal inay yihiinna waad aragtay. Ma gaajaysnaan jirtay? Ma waa horaa naag kuugu dambaysay? Weligaaba naag maad guursan miyaa? Naag noocaasa ninka u hawooday oo aan xishoonayn, oo aan ceebteeda asturanayn, oo aan xalaasha iyo xaaraanta kala aqoon waa adiga. Horta waxa kugu kallifayna, anigu waxaan isiri wiil iska gaajaysan buu ahaa, liis meel cidlaa yaalluu arkay oo iska diyaaro, markii la rabo la iska darsanayo. Laakiin adduunku eedda intaa waa ka guda ballaaran yahay. Liis meel cidlaa yaalloo markay rabto dhura la duranayo, dhure la darsanayo wuu ka weyn yahay. Adduunku intaa waa ka guda ballaaran yahay sharafta qofka. See ku dhah? Anigu waxaan ku dhihi lahaa, naagtaa maanta waa soo fadhiistay, waxay tiri: "Walaalayaal, see yeelaa aniga ama macnaha I can move on. Waxa weeye, bal ii sheega haddaan rabo inaan niman baa waxay i dhawoowaayaan, waxay niman baa waxay i dhawooyaan." Maxay ahayd? Ii imow. Xaggee lagu arka naag nin u tagta? Naagaasoo naaga horta ku loo imaan jiray maa gaari bay inta kaxaysatay, waxay rabtaa inay nin u tagto ee annakana noo sheegaysaa. Waxaas AIDS ay kugu ridin baan ku dhihi lahaa. Haddeerna isbaar. Wallaahi been kuuma sheegay, haddeerna isbaar. This is AIDS, filthy waay, filthy.
Wallahi been kuma sheegis, AIDS filthy. Ma fahantin? Naag inta camera horteed soo fadhiistay kaadinaysa, naag camera horteed inta soo fadhiisatay kareem marsanaysa oo isqaawanaysa ilaa cajaradeeda loo jeedo, naag 4 sac qaawan, xumaan maan wax kale aan ka sheekaynayn, naagaan hadaf lahayn, naagaan ku xurmaynayn, naagaan qabiilkaa ka xishoonayn, naag aabbahaayoo lafihiisii kala dhaceen oo qabriga ku jira ka xishoon weyday, tii adiga ku dhasho ku dihatay naag ka xishoon weyday, beentay maanta daldalaysa yay kugu soo jiidan. Move on, move on. Haddii awood iyo tabar iyo, maaragtay, karti aad naag ku soo jiidato, naag fiican aad ku guursata, annakaa gabar kugu darayna, waryaa. Okay, annakaa gabdha haysanoo gabdha kugu darsanayna. Haddaad aadan awood iyo karti aad naagahan balliballiga meelba yaal mid sharafle aad ka soo jiidan weyday, waryaa, horay u soco. Naagtaa way kaa aqli badan tahay. Waa jeclaha ninka ha igu diginina, waa jeclaha. Maalinkii dhawood runtaad u sheegta, hoostaa soo fadhiistay, waxay ku tiri dadkan waxay leeyihiin, maaragtay, adaa daba cararahayo u sheeg. Adna waxaad ku tiri, waay markaan soo fadhiistay adaa i soo jiiday. Runta markaa u sheegteen siday kuu caydoo beerka kaala baxday waa arkaysa. Adiguna iska celin maysida, mayd meel fadhiyaa taha. Waa naag baad ku leedahay. Naagta waa la iska celiyaa hadday kaa gardaranta, runtaa loo sheegaa. Habaa aniga run baa kuu sheegaa kugu filnayd, laakiin maadan dhihin. Rashkow, horay u soco. Allahaa hadduu allayaa nin oo nin xishoonahaya aad tahay, waa calool adkahay iyo haddii la icaayo ma kala jecli iyo it's not gonna work, okay? Haddii kale Ilaahayga weyn baan ku dhaarta, Germany baan kuugu imaanaya, saan dharbaaxa indhaha kaala soo baxaya, waryaa. Germany haddaan kuugu imaan waayo, heedha, ninkii caddaayoo laygu sheegay ima dhalin. Waryaa, xishood, waryaa, xishood. Naagtaasna agteeda yaa lagugu arkay naagaadan qabin oo been sheegaysa oo uur beena sheeganaysa. Waxba mataqa, weligaana laguma dhalin. Xaggee lagu arka naag ilma ka soo dilmeen oo isbitaal ku jirta oo baasta makarooni oo suugada cunaysa? Xaggee lagu arka, waryaa? Doqonyo doqonka kala jirin. Xaggee lagu arka, waryaa? Xaggee lagu arka naag dilantay? Waxaa la yidhi naagaan dhicin ma dhalin bay dhahaan Soomaalida. Xanuunka iyo dhibaataday leedahay sariiro lagama kaco, sannadaa sariiro la saarnaadaa, sannadaa dhiiggu iska socdaa. Waryaa, weligaa laguma dhalin, weligaa naag maadan guursan. Bullshit baa tahay. Haddaad warkayga qaadan weydo, haddaan kuu imaan waayo oo dharbaaxo kaala daari waayo, Rashkow, heedha, aabbahay Maxamed Cali ima dhalin. Waryaa, sidaa isku dhaan, waryaa. Ninaan xishoonayn baa tahaye, sidaa isku dhaan, waryaa, sidaa isku dhaan. Naagtan waxay sheegaysaa waa been. Markaad cayrisay oo intay dharkii iska bixisay ay ku tiri kaalay oo maaragtay waa kaasaaye, hadda waa kaas, markay ku tiri oo tiri may abbaa idhaaf bay waxay rabtaa ilaa bahal xun oo dhintay baa tahay inay intaa kugu soo jiidataad rabtaa. Maalinkii dhaweed markaa u gardhiganaysayna run baad sheegto, waxaad tidhi muxuu ahaa, adaa i beddelay, anugu waa ku beddeli waaye. Way ku beddeshay, dhaqankaagii bay beddeshay. 4 sac halkaasa cunto la soo fadhiisanaysaa sida wax iimaan kala nolo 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 nala nala. Waryaa, jooji dhaqanka istaahil. Waryaa, stop it, stop it, waryaa. Shaqadaada wado. Shaqo kasta is not easy, shaqo kasta is not easy. Shaqaa u socdaa hadda. Waka yaa kugu dhahay shaqa easy ah? It's not easy shaqo. See ku dhahay? Naagtaasay kugu soo noqonin. Waxay kugu soo qof saddex daqiiqa u dhammaatay wuxuu kugu soo noqdaa waa cadaabkii Alle iyo cara Alle iyo inaad la macsiyaysato. Dee haddaad rabto inaad macsiyaysato, naagta adoo afka cunto u gelgelinaya ha lagu arkoon xishoonayno wax alla waxaad ka baqaysa jirin. Nin Ilaahay ka baqayo, islaan oo dhaqan diineed iyo dhaqan islaan iyo dhaqan muslin haysta haddaad tahayna, move on, waryaa.